Nebi Maxamed oo khudbadaynayo, geed dhinaciisa taagani ooyayo, geedku ka hor khudbadayn jiray waagii hore intaan loo samaynin mimbarka, oo ka dhinac ooyayo, ay maqlayaan dadku xaniin iljidic dhammaantood ay maqlayaan. Ka warran Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay dhex taagnaayeen oo intay biyo waayaan gacantiisa madibad yar u geliya, weel yar biyaa gacanta u geliya, oo dabeetana ay arkayaan farihiisoo biyo ka dareerayaan oo ku weysaysanayaan. 80 nin baa ka weysaysanaya, mararka qaarkood 300 oo nin baa ka cabbay ama ka weysays. Ka warran yacni nimanka soo taagnaa waxaas, nimanka soo taagnaa inay Jibriil arkaan intuu nebiga u yimi oo su'aalo weydiiyey oo caynkan oo ay yidhaahdeen nin aanan hore u arki jirin oo caynkaasoo caynkaasaan. Markuu baxay uu nebigu ku yidhi, "Ma garanayseen kan idinka tegey?" Ay yidhaahdeen maya. Uu yidhi, "Jibriiloo diinta idin baraya buu ahaa." Idan saxaabadaas dadka waxay kaga gedisnaayeen iyagu diintan bay la noolaayeen. Qaarkood iyagoo dhulka kor marayaa la yidhi jannadaad gelaysaa. Dunidani intay cidhiidhi ku noqonaysaa ninka og inuu janno ku sii socdaa. Haddaad hubto caawa marka naftu kaa baxdo cirkan iyo dhulkan meel ka weyn inaad helayso, tan bariiskeedu miyuu kuuba dhadhami lahaa? Ma qiimo kula leeyahy? Ragga iyagoo halkan taagtaagan la yidhi jannaa leedihin, jannaa gelaysaan, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la jooga,